Wejiga saddexaad ee tababarkan oo la siinayo macalimiinta garsoorka dalka ayaa waxaa ka qayb galaya garsoorayaal heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale xeer ilaaliyaasha oo ka kala yimid dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa waxaa furay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Muddo 10 maalin ah uu socon doono tababarkan ayaa waxaa lagu baranayaa hanaanka dhageysiga maxkamadda, qaadidda qiraalka iyo maamulka maxkamadda, waxaana bixinaya macalimiin ku sugan dalka New Zealand ayadoo la adeegsanayo aaladda fogaan aragga. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay ujeedka tababarkan inuu yahay sidii loo horumarin lahaa garsoorka dalka islamarkaana loo gaarsiin lahaa isku filnaansho.
Ujeedka ugu weyn aynu ka lahayna ay ahayd garsoorka Soomaaliyeed inuu isagu isku filaado. Ujeedka ugu weyn aynu ka lahayn ee tababarkan loo qabtay ee aanu ugu qancinay hay'adaha inaga taageera waxay ahayd garsoorka Soomaaliyeed inuu isagu isku filaado tayeyntiisa iyo tababaridiisa iyo waxbarid iyo waxbarashadiisa. Taasna waxaan filayaa maanta in durbaba wakhtigaa yar ee kooban midhaheediin si fiican loo arkay oo loo dhadhamiyey. Waxaad ka warhaysaan in tababare kala duwan ay qabteen dadkiina halkan fadhiya oo dowlad goboleedyada kala duwan, ama ha noqoto Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle ama Puntland ha noqoto, aad ka soo qabateen.
Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa kula dardaarmay dadka tababarka la siinayo inay ka faa'iidaystaan casharada la siinayo si ay uga mid noqdaan macalimiinta tababarka ka bixin doona macadka tababarka garsoorka dalka.
Marka waxaa laynaga rabaa qof kasta oo halkan jooga oo lexejecla ka hayso ama danaynaya inuu qayb ka noqdo dhismaha maxadka tababarka garsoorka, tayeynta garsoorka Soomaaliyeed iyo inuu macallin ka noqdo maxadka tababarka garsoorka, waxaa laga rabaa inay halkani noqoto halkii uu uga hub qaadanayay oo ugu diyaar garoobayay kaalintaas inuu ka qaato dhismaha garsoorka Soomaaliyeed, dhismaha maxadka tababarka garsoorka.
Tababarkan ayaa waxa uu qayb ka yahay tababaro dhowr ah kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda dadka ka shaqeeya garsoorka dalka si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan adeeg garsoor oo hufan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.